Halkanna maanta waxaa 3 cisho ayaanu ku jirnay oo aad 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 madax aan la qaadin. Annagaa imika marayna inaanu adoo soo galay inaanu alaabtii ururinayno. Kormeerayaashu aad bay u mahadsan yihiin, sida wanaagsan ay wakhtiga u ilaaliyeen aad bay u mahadsan yihiin. Culuumtii ay qaateen ee u badnayd welibana sida practicalka loo sameynayay, ma ahayn wax la odhanayo, wax walba waxaa loo sameeyey qaabkii ardayga iyo macalinka loo eegayay, wax culumta loo gudbinayo, quality-ga ay leedahay iyo performance-ka macalinka wax gudbinaya, halbeegga macalinka wax gudbinaya, ardayga casharka siduu u fahmayo. Waxaynu ku jirnay xaalad ah school baynu fadhinay, macallin baynu qiimeynaynay, manhajkeennii baa la qiimeynayey, qaabka wax loo dhigayaa la qiimeynayey. Waxbarashada culumta aan qaadanay saddexdaa cisho horena aad ugu tababarnaydeen oo ay shaqadiinniba ahayd, waxaan rajaynayaa inaad qaadi doontaan iminkana waxyaabaha lagu kordhiyey ee idinkana la idinku soo biiriyey, in aad markaad ku noqotaan gobolla degmooyinkaa ka timaadeen in aad la wadaagtaan kuwa qolada aan nasiibka u helin ay nagala soo qayb galaan, isla markaana ay noqdaan waxaynu ku dhaqanno, aanay naga noqon un cashar aynu qaadanno iyo 3 cisho oo aynu meel fadhinay oo aynu wax barannay, laakiin ay noqoto wax aynu sidaa ku fulino.
Waxaan aaminsannahay wixii aan meesha ka kororsannay run ahaantii wuxuu ahaa wixii aanu niqiinay oo wax lainoogu sii daray, ama wixii aanu niqiinay oo laynoo sii yara update gareeyey oo layna sii xusuusiyey meelihii galdalooyin ka jireen, meelaha wax looga baahan yahay. Run ahaantii madaxa sharafta le anoo uga warramaya aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad iyo sharaf ah xilliyadii hore cidda noo bixinaysa tababarka bannaanka laga keeni jiray. Mar haddii annaga ka kormeer ahaan annaga iyo madaxdii noogu sarraysa aan hawsheeda dhammaysanay, iyana waa mahad Ilaahay.
3 maalmood baynu gacanta ka qabannay waxaynu ku shaqayn doonno. Maynaan baraninu, waynu tijaabinay inaynu ku shaqayn karayno. Marka hal dardaaran waxaan leeyahay kormeerayaasha sharafta leh: wax kasta oo la qabtaa wuxuu u baahan yahay ikhlaas. Haddii lilaahi aynu shaqadaa u qabanno oo aynaan Maxamed Cumarna agaasimahana aynaan kaga doonin magac, aynu Ilaahay dartii u qabanno, Maxamuud Caynaanshana aynaan kaga doonin, waxaan hubaa in weligaa intaad nooshahay shaarkaagu caddaanayo. Laakiin haddaad yaro musuq maasuq istidhaa, kolley systemkaa ku saari doono. Marka idinka dardaarankaan idin siinayaa waxa weeyaan waxa aynu qaadanay aynu ku shaqaynayno lilaahi weeleeya dabaqa.
Waxaan odhan lahaa inagu maanta naftayda iyo nafiinaba aan ku waaninaya, maanta waxaan qaadnay waa message amba fariin baan xambaarsannahay. Fariintaan xambaarsannahay ee khayr Allah siiye Maxamed saddexdaa cisho walkaa inagula joogay uu inoo dhiibay. Inagu maanta waxaan matalaynaa kormeerayaashii gobol kasta, waayo kormeerayaasha gobolku maanta intan ma ahayn. Gobolkii kasta waxaa laga soo kaxeeyey waa kormeere, waxaana laga yimid kormeerayaal kale. Haddaba messageka maanta laynoo dhiibay waxaa loo taagay, waxaa maanta laynaga rabaa inaynu horta kuwa kormeerayaasheenii kala gaadhsiino oo wixaynu soo qaadanay amba wixii inoo kordhay maanta, waxa inoo kordhay waan garanaynaa, aynu gaadhsiino. Sidoo kale dugsiyadeenniina wax kaga bedelno.
Anigoo afka wasaaradda ku hadlaya uga mahad celinayno badhasaabkan qiimaha badan ee maanta inala jooga, barnaamijkan inoo furay. Intii barnaamijku halkaa ka socdayna gacan weyn ku lahaa, kor joogtaynna ku lahaa, qaabka barnaamijku u socdana qayb ka ahaa. Waanu mahad celinay ka wasaarad ahaan. Waxaan leenahay guddoomiye, shaqadii aad gobolka u haysay iyo tu ka badanba waad nala qabatay, waad mahadsan tahay, mahadsanid. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Caynaanshe oo ah magaca uu qaatay, waa suldaankii guddoomiyeyaasha gobollada. Suldaan, waxyaabaha aanu kaala kulannay ka gobol ahaan waanu sheegaynaa, waxaanu ku sheegaynaa sida wanaagsane aada noola shaqaysay barnaamijka intii aynu fulinaynay, maadaama gobolkani uu noqday gobolka maanta martigeliyey in lagu qabto gobol kasta kormeerka ka yimi oo halkan trainingku inooga socday ama tababarku inooga socday 3 maalmood. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hay'addan maxalliga ah Soyfo, Cabdirasaaq, isaguna waxa weeyaan uu inoo ahaa taakuleeyo weyn, waanu idinka mahad celinaynaa. Sidoo kale barnaamijka GP-gana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ujeedka tababarkani Waxa weeyaan saddexdii maalmoodbu wuxuu ahaa aynu ku lafagurnay. Waxa weeyaan dardaaranka maanta aynu ku kala tegaynaa waxa weeyaan waanu doonaynaa bulshada laftigeeduna inay nagula shaqayso. Wasaaraddu waxay u baahan tahay bulshadu inay la shaqayso. Ubadka aynu doonayno iyo macallimiinta aynu gacanta ku hayno iyo goobaha waxbarasho iyo dugsiyada aynu haynaa waxay u baahan yihiin la shaqayntii bulshada iyo waxa weeyaan hay'adaha kale ee daneeyaasha.
Guddoomiye, runtii saddexdii cisho anigu si dhow baanu la socday. Waxaa halkan lagu qaatay aqoon runtii muhiim u ah hadafka aynu leenahay ah inaynu waxbarashadeennii tayayno. Kormeerka ama supervisorsku waa tiir dhexaadka tayada waxbarashada. Marka waxaan aad iyo aad ugu kalsoonaa saddexdii cisho aan halkan ka socday in aqoon mug iyo miisaan leh halkan la isku weydaarsaday. Waxaa iyaduna, guddoomiye, guul ah in tababarkan oo kale, sidaan sheegay, loo dalban jiray ajaanib ama aqoon-yahan kale oo dabadeed. Waxaa fursadda ugu weynaaha maanta inaynu ka faa'iideyno ah agaasimihii Maxamed Cumar inuu aqoontaa isagu maanta uu bixiyey, welibana uu idinku dabagelayo oo uu og yahay dee wixii laydiin dhiibay inaad gaadhsiiseen dabagelkeediina mas'uuliyaddiisa ay isaga saaran tahay uu yahay agaasimihii kormeerka. Taana waxaan jecelahay iyadana si dhow inuu inoogala shaqayn doono.
Fariintii aa qaadeen ee ahayd maalin walba dee waxbaa dunida soo kordhaya, maalin walba waxbaa isbedelaya. Waxa weeyaan waxaa tacliinta sidii loo tayan lahaa ay isla garateen, ay isla qaadateen. Waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka tagto. Maanta raggiina halka fadhiya dee imse PhD baa fadhiya halkan, ama inan ha noqoto ama master hadalkeeda badaa. Maanta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, inagoo dalkeennii waxaasoo dhan ku wada haysano, waa mid Ilaahay loogu mahadnaqaa. Ilahi rabbilcaalamiin, halkana inaan sii dhaafno waan rajaynaynaa. Maanta halkan waxaan la faraxsanahay sidii madaxweynuhu farxay oo kale. Maanta haddii Saylac iyo Badhanimo fadhiyaan, waa runtii arrin muhima oo inuu dalkii wada socdo ayaad arkaysaa. Laakiin dalku hadduu aqoon helo meel waan gaadhi karnaa. Waxaan idin leeyahay shirku waa inoo xidhan yahay, muddadii idinoo socday aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahayna hayna nabadgeliyo.